Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Shirkii Qatar oo hadda furmay ayaan ma arkayse qodob iyo laba aan ka taaban doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Balse laakiin shirkaasi Qatar intaynan ku hormarin, waxaan ku hormari doonaa ma arkayse dil ka dhacay madaxtooyada magaalada Baydhabo daqiiqada ka hor. Magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka dowladda Maryland, waxaa lagu dilay askari ka tirsan ilaalada khaaska ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ilaaladiisa khaaska ah ayaa lagu dilay. Waxaan u malaynayaa askarigan sawirkiisa waad aragteen, Ilaahay ha u naxariisto. Ma arkayse waxaa dilay ciidamada Itoobiyaanka ah. Askarigan waxaa lagu magacaabaa Bashiir Eli ayaa lagu magacaabaa, waa nin Digil Mirifle u dhashay qowmiyadda Maryland. Maxaa loo dilay? Dilka sidee buu u dhacay ayaan diiradda saaraynaa. Askarigan isagoo dharcad ah wata qorigiisi, islamarkaana ilaalada gaarka ah madaxweynaha qaranka Maryland ah, ayuu damcay inuu yimaado ama uu soo galo madaxtooyada. Madaxtooyadana waxaa jooga oo wax ka waardiyeeya, sida aan ognahay, ciidamada Itoobiyaanka. Reer Buurhakaba miya? Anigu qabiilkiisii ma ogi, laakiin waxaan garanayaa qaabka dilka uu dhacay. Reer Buurhakaba hadduu yahay iyo Digil Mirifle kale hadduu yahay iyo Biimaal hadduu yahayba, waa walaalkeenna, waa askari Soomaaliyeed oo u dhashay Digil Mirifle. Qorigiisuu watay. Ciidamada Itoobiyaanka waxay ku dhaheen istaag. Ciidamada Itoobiyaankuna ma ahan kuwo cusub, waa kuwii meesha hore u joogay ee garanayay, aqoon u lahaa. Ciidamo cusub hadday yimaadaan way ku qaldameen waa la dhihi karaa, laakiin askarigan way garanayeen, isagana dhar caduu ahaa markaasi, qorigiisuu watay, istaagay dhaheen. Wuu ka amar diiday sida la sheegay, xabad bay lugta kaga dhufteen. Xabadda markay lugta ay kaga dhufteen, intaas keliya kuma macnihii joogsan, way soo baxeen, way dul yimaadeen, way dhammaystireen. Askarigan saasuu ku dhintay. Marka abwaantarasha hore u heese wuxuu yidhi: "Gooryow garaa gowraca gar waay, gogooyowkii gagalabowka gardarro." Ee macnihii gagalabowga aa gardarro ah. Sida caamka ah, haddii seerjitada sharcigeeda aan marno, Itoobiyaanka hal qodob way ku qaldan yihiin, qodobna way ku saxan yihiin. Haddii meel ilaalo aad ka tahay, qof qori wataa uu yimaado, istaag aad tiraadid, amarka waa inuu qaataa. Hadduu amarka diido, markaasi qabashuu leeyahy qofkaasi, normal waay. Taasi waa sharciga seerjitadan ka hadlaynaa. Okay, askarigan istaag haddii la yidhi oo ilaalada Lafta Gareen ahaa, dharcad isagoo markaasi ah, qorigiisa wata, uu istaagi diiday, inuu istaagay ahayd. Hadduu istaagi diiday, lugta xabad loogu dhufta maano, intaasaaba ku filanba. Xabad kale sooma ridin, waa uu dhacay. Waxaa la rabay in qoriga ay ka qaadaan, ay daryeelaan, cisbitaal la geeyo, su-aalo la weydiiyo, sidaasi. Laakiin haddii xabadda lugta ay kaga dhufteen, xabadna aanu soo ridin, inay dhammaystiraan khalad weyn waay. Ciidankana ay yihiin ciidan cusub aan ahayn, aan dhihi lahaa ciidan hore meesha u jooga ay yihiin. Marka wiilkan Bashiir Eli la yidhaahdo waxaa weeye ilaalada khaaska ah Cabdicasiis Lafta Gareen uu ahaa madaxtooyada. Xabadda sidaasaa loogu dhuftay, ayna u dhammaystireen. Waxba yaan lagu fasirin, sidaasay dhacdada u dhacday. Ilaahay ha u naxariisto, waa ka xunnahay walaalkeenna, laakiin shilka sidaasuu u dhacay. Waay, magaalada Dooxa ee dalka Qatar shir ayaa ka furmay, albaabada uu xiray. Shirkaasi waxaa hadda ku wada jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee ciidamada NISA federaalka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sida xogta ay caddaynayso, meeshaasi go'aano culus baa la qaadanayaa, ajandayaal masiiri ah ummadda Soomaaliyeed ku saabsiisan dowladnimadooda ayay ka wada hadlayaan. Ajandayaasha waxaa ugu horeeya laba qodob warqadda aan hayno. Kow, wax ka beddelka dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in wax laga beddelo, taasoo laga hortagayo. Go'aankaasi way falanqaynayaan, wayna qaadanayaan. Qodobka labaad, magaalada Marka oo Imaaraadka waddo walba uu usoo maray, laba jeerna uu usoo diray Lafta Gareen wufuud Turkiga ay ku kulmeen uu ka diiday. Xasan Sheekh Maxamuudna wax kasta uu samayn karo uu sameeyey, oo hadda Lafta Gareenba hala dilo xaajadu ay taagan tahay si dekadaasi loola wareego iyo statekaasi, iyadana sidii laga yeeli lahaa go'aan bay ka qaadanayaan. Yacni ajandayaasha laga doodaayo waxaa ugu horeeya wax ka beddelka dastuurka oo Xasan uu doonayo iyo Ismaaciil Cumar Geelle, labada xisbi iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in la sameeyo, dalka dictaatoriyad in la geliyo, baarlamanka la kala diro, guddoomiyaha baarlamanka awoodda laga qaado, baarlamaanka hadda jooga la laayo, ra-iisul wasaaraha meesha kursigiisi la tirtiro, jahwareer siyaasadeed la abuuro. Bacdama Xasan Sheekh Maxamuud Geelle uu kula taliyay, uu yidhi: "Warniyow, mar dambe ma soo noqonaysid ee xukunka dheerayso," sida hadda Muuse Bixi uu samaynayo oo kale. Muuse Bixi haddii sanduuq la dhigo inaan la dooranaynin uu ogyahay, ayaan dhoweydba fawduu ku yimaaday. Waxaa hadda ka dhacaya Awdal waad ogtihiin, way karkaraysaa. Waxaa ka dhacay Ciisaha waad ogtihiin, Dhulbahanta lama hayo, Warsangeli isaguna waxaa weeye lama hayaba aan dhihi karnaa. Garxajis baaba wuxuu taagan yahay waa dhammaanaynaa dagaal. Marka Muuse Bixi hadda wuxuu caddeeyey doorasho inuusan qabanaynin, maxaa yeelay haddii doorasho uu galo tii horeuba qiilqiil kusoo baxay, wuxuu aaminsan yahay inaan dib loo dooran karin. Marka waan wada degaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka horey wuxuu u sheegay in doorashada mar kale isu soo taagaynin, soo maan? Okay, haba ila degtee waay. Marka mar dambe haddaan la i dooran doonin, kursiga aan kusoo noqon doonin, waxaa weeye Soomaaliya waan la degayaa ama anaa saarnaanaya. Qorshe noocaasa ayuu, ma arkayse, macnihii Xasan wadaa. Xildhibaano fara badanna way ka hor yimaadeen. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aamus badan ayaan dhoweydna warqad uu ka soo saaray digniin adag uu u diray baarlamaanka Soomaaliya in qodobkaasi aanay aqbalin, ansixinin, dalkana god aan lagu sii ridin uu uga digay in dalka god lagu rido, waxaa weeye ayay falanqeynayaan. Waxaana la filayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Lafta Gareen go'aanada ay qaadanayaan inay noqon doonaan go'aano ummadda Soomaaliyeed waxtara, anfaca, badbaadiya hadday guulaystaan. Waxaana loo badinayaa inay guulaysan doonaan ka hortagga wax ka beddelka dastuurka.